Run ahaantii waxaan halkaan duco uga marinayaa hooyaday macaanto oo jecleed inay aragto heerka aan maanta taaganahay, garab weynna igu siiday inaan heerkan soo gaaro, balse ha yeeshee Ilaahaygii weynaayo subxaana watacaala iga jeclaaday. Ilaahay naxariistaada janno hooyo Allah ku siiyo ayaan leeyahay.
Waxaa jaamacadda Safaana farceeda degmada Gurceel maanta lagu soo gabagabeeyey imtixaanka finalka ah. Ardayda sanadkaani u fariistay imtixaanka ayaa waxay isugu jiraan dhowr qaybood oo kala duwan, kuwaasi oo ka kooban arday soo xiraysa heerka koowaad ee waxbarashada iyo sidoo kale kuwa soo xiraya semester koowaad ee jaamacadda. Qaar ka mid ah ardayda wax ka bartay jaamacadda Safaana, sidoo kalena ah ardayda sanadkan soo xiraysa heerka koowaad ee waxbarashada oo wejiyadooda ay ka muuqato farxadi, ayaa inooga warramay dareenkooda ku aadan inay maanta galaan imtixaanka ugu dambeeyey ee heerka koowaad ee waxbarashada.
Magacaygu waa Cabdi Jaamac Caynab. Galabta aad baan u faraxsanahay. Waxaan ahay arday. Galabta waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii finalka ahay ee jaamacadda Safaana faraceeda degmada Guriceel. Taariikhdu galabta ay ku beegan tahay 9-ka bisha sagaalaad 2022-da. Waxaan halkaan noogu soo gabagabay imtixaanka finaalka ahay ee aan galnay. Sidoo kale waxaa noo soo gabagaboobay heerkeyga waxbarashada ee jaamacadda qaybteeda bachelorka aan ka diyaarinayay.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Bacdan, maanta waxaan ku faraxsanahay inuu iisoo gabagabooday examkeygii jaamacadda ugu dambeeyay, last exam. Runaantii maanta dareenkeyga lama qiyaasi karo. Waxaa iisoo gabagaboobay heerkeyga koowaad ee jaamacadda. Waxaan leeyahay jaamacadda guul ayaa u rajeynayaa. Dadka iga dambeeyana waxaan ku bogaadinaya waxbarashada inay xoojiyaan eena heerkaan mid lamay soo gaaraan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Magacaygu waa Shaafici Xasan Muuse, ka mid ah ardayda usoo gabagabowey maanta imtixaanka jaamacadda Savannah University. Run ahaantii intaa waxaa iisii dheer in aniga si guud ahaaneedba uu iisoo dhammaaday imtixaankii galabta u fadhiistana oo ahaa imtixaankii ugu dambeeyey aan jaamacadda uga takharujayay heerka koowaad ee bachelorka. Run ahaantii awalan Ilaahay aa ku mahadsan, Ilaahay subxaana watacaala oo intaas ii suurtageliyey inaan soo gabagabeeyey maantay. Wabacdeen waxaa mahad oo dhan u sugnaatay waalidkayga oo isoo garab istaagay. Run ahaantii waxaan halkaan duco uga marinayaa hooyaday macaanto oo jecleed inay aragto heerka aan maanta taaganahay, garab weynna igu siiday inaan heerkan soo gaaro, balse ha yeeshee Ilaahaygii weynaayo subxaana watacaala iga jeclaaday. Ilaahay naxariistaada janno hooyo Allah ku siiyo ayaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Sebtembar 2022, waxaa ii soo gabagabowday heerkeeda koowaad ee waxbarashada. Waa maalintii ugu dambeeyey aan galay examkii ama aan soo gabagabay heerka koowaad ee jaamacadda. Waa waqti aan aad u faraxsanahay ama aan muddo sugayay inaan maanta oo kale gaaro. Waxaan farxadda rabaa inaan la wadaago dhammaan ardayda garaadka ee asaagiga ah oo ila qalin jebisay, khaasatan kuliyadda nursing ama health science, iyo dhammaan bahda waxbarashada ee aan ku miisanahay jaamacadda Safana xarunteeda degmada Gurceel. Waana mahadsantihiin.
Ilaahay ayaa mahad iskale ee maanta inoo soo gabagabeeyey imtixaankii ugu dambeeyey ee jaamacadda heerka koowaad. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo ardayda iyo maamulka jaamacadda Safaana faraceeda degmada Guriceel. Farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Imtixaankii ugu dambeeyey ee jaamacadda ayaa maanta noo soo gabagaboobay. Dhammaan ardayda iyo bahda waxbarashada waxaan ku bogaadinaa inay waxbarashada sii wadaan, ay halkaas ka sii wadaan. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Safaana oo runtii xilli adag nagu soo garab istaagay in aan maanta aan ka mira dhalino dadaalkanaga. Dhammaan waan u mahad celaa bahda jaamacadda Safaana. Aad iyo aad waa mahadsan yihiin.
Cali Deeq Cabdi Maxamed, madaxa imtixaanaadka jaamacadda Safaana farciga degmada Gurceel, ayaa isaguna sidoo kale u hambaliyey dhammaan qeybaha kala duwan ee ardayda jaamacadda Safaana oo maanta ugu soo gabagaboobay imtixaanku degmada Gurceel iyo sidoo kale xarunta cusub ee jaamacadda ka furtay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Deeq Cabdi Maxamed, ahna madaxa imtixaanaadka jaamacadda Safana. Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha sagaalaad 2022-da, waxaa si nabad leh noogu soo idlaaday imtixaanka kama dambeysta ah ee semesterka, halka ardayda qaarna ay u ahayd imtixaankii ugu dambeeyey ee jaamacadda ay u fadhiistaan, halka ardayda kalena ay ugu barmoosayeen semesterada sida formalka caadiga u socdo. Waxaan u rajeynayaa guud ahaan ardayda, waxaan u rajeynayaa guul insha Allah hadduu Alla idmo. Sanadkan imtixaanku waa uu ka duwanaa imtixaanaadka, maadaama ardayda iskugu jireen kuwo imtixaankoodu kama dambeysta iyo kuwo imtixaanaadkii finalka caadiga oo semesterada ugu gudbayan ay yihiin. Waxaan rajeynaya ardada insha Allah 15-ka bisha sagaalaadba in natiijadooda dhibco ay ku farxaan insha Allah, ayagoo jooga xaafadahooda ay dabcan portalka jaamacadda Safana ay ka eega doonaan insha Allah. Arday kastana waxaan rajeynaya dhibco uu ku farxo.
Insha Allah waxaa noo bilaaban doono semestero cusub, arday cusub la qabtay, diiwaangelintuna way socotaa. Insha Allah duaalidmana jaamacadda hanaankeeda sida aad ku ogeedeen ku socon doontaa.
27-kii Augosto ayay ahayd markii aan idinla wadaagnay munaasabad ay ardaydu kusoo bandhigayeen cilmiga ay soo barteen muddadii ay soo wadeen heerka koowaad ee waxbarashada. Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.